Cadaaladda, diinta iyo oqaafta iyo howlaha guud, guriyinta iyo gaadiidka iyo madax dhaqameed tiro badan ayaa ka qayb galay munaasabad qadan sharafa oo loo sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, taasi oo ka qabsoontay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan qadan sharafta ah ee loo sameeyey garaadka oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka degmada Axmed Dhagax, waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadaasi, iyada oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo garaadkaasi, islamarkaasina loogu muujiyo dareenka kalgacal ee ka dhexeeya mujtamaca, gaar ahaana madax dhaqameedka bulshada Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Bare oo ka muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay soo dhoweyntan garaadka iyo martiqaadkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynayaa garaadkayga, farxad baan ku soo dhaweynayaa iyo sharaf. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wasiirada, waxaan kaloo soo dhaweynayaa waxgaradka, waxaan kaloo soo dhaweynayaa haweenka, waxaan kaloo soo dhaweynayaa siyaasiyiinta. Kolay hadal badan igama fura. Ugaa soo dhawow. Waxa weeyaan waa gurigaagii, marti matiida, waa gurigaagii wey, waa gurigaagii weeye, marti kuma ihid. Waxa weeyaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesta kale, Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey weedho mahadnaqa oo uu jeedinayay madax dhaqameedkaasi iyo guud ahaanba mujtamaca reer Somaliland sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen iyo maqaamka sare ee ay ku qaabileen.
Beesha awowayaashay ee ayeeyaashay ee maanta sida sharafta leh ee wanaagsan ee qiimaha leh ee walaaltinimada leh ee tolnimada leh ee wada dhalashada leh ee rixinka leh ee isuilowga leh ee isu maqnaanshaha leh noogu soo dhaweeyey caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii horena qayb ka ahayd soo dhaweyntii balaadheed ee airportka ka dhacday, furaheedina uu suldaanka guud nagu wareejiyey. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantahay.